Shir ballaadhan oo ay ujeedadiisu ahayd wanqalka midowga iyo aya ka tashiga labada beelood ee ka soo jeeda deegaanada Warta Beyle iyo Geedihaan ee gobolka Togdheer ayaa ka dhacay magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, madaxda dhaqanka ee miisaanka culus ku leh gobolka Togdheer, cuqaasha beelaha midoobay, aqoon-yahan, abwaano iyo marti sharaf kale. Waxaana madashaasi ka hadlay Caaqil Daa'uud Cismaan Axmed, Caaqil Axmed Xasan Jaamac Dhaglas, Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cawad, madax dhaqameed Maxamed Cismaan, aqoon-yahan Faarax Muuse Siciid, Rashiid Samatar iyo Cabdiraxmaan Xasan Jaamac. Guud ahaan xubnahaasi ayaa ku dheeraaday in lagu gaari karo midnimo, horumar iyo nabad waarta.
Oo sida markaa ciwaankeedu boorka ka muuqdo, markaa laba reer ay ku midoobeen. Ujeeddada aan u qabanay aan ishaaro waa markaa sida ka muuqata waxa weeye waa midow laba reer oo walaala ah oo awalba iskaashi markaa waxa weeyaan uu ka dhexeeyey ayaa markaa go'aansaday shirar ay qabsadeen kabacdi inay markaa midoobaan oo u midoobaan danaha hooda, waxqabadka, horumarka iyo markaa iskaashiga.
In cid laga midoobay, cidda loo midoobay, waxaa loo midoobayaa labada beelood waxay ka midoobeen wax iskaashigooda, danaha hoose ee iyaga waxqabadkooda. Mana aha shirkan waa shir dhaqan oo beelaha waxaa loo soo codsamay habka dhaqanka. Shir siyaasad ku shaqa leh ama siyaasadaysan oo siyaasad ku jirto ma aha, ee kii habdhaqankeennii beelaheennii aynu geedka la tegi jirnay ayuu baanu halkan keenay oo idiin turjumaya inay yihiin dad wada beeloo beeloodoo walaala oo awalba dee wada joogay oo isku mid ahaa, iminkana iskaashigoodii iyo sii xoojiyey wadajirkoodii iyo walaalnimadooda.
Qasdiga dambe hadduu siyaasad noqdana waa yeela imanayna. Marka waxa weeye labadan beelood ee walaalaha naga soo abuurtay waanu idinka baahannahay maalintaanu isu soo taagno yari wixii aanu intari jiray aad la tartaan.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa midowga labadaa beelood ay ku midoobeen, danahooda ay ka midoobeen. Waan soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala waan kula shaqayn doonaa, oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo taasaanu kula shaqayn doonaa.
U mahad celinaynaa labadan beelood iyagoo walba ahaa laba reeroo walaalaa munaasabadda halkan ku qabsaday ay ku iclaaminayaan inay midnimo ku samaynayaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Labada beelood ee halkan ku midoobay waa soo dhaweynaa. Xigaalkii ah aad iyo aad baanu ku taageeraynaa. Midowga waa midoobaynaa, aad iyo aad bayaan ugu hambalyeynaynaa. Midowgiinu ha noqdo midow dee reerku yahay xag walba inuu noqdo saa inoo sheegteen.
Waxaa weeye fikirkii iyo conceptkii ciddii ka soo shaqaysay ay ugu horreeyaan cuqaashu oona halkudhigeedu yahay waxqabsi, waxqabsigaas oo ah mid dhaqan iyo mid siyaasadeed labadaba. Ugu horreyn, anigoo ah xildhibaankii ay doorteen beelahan beel ka mid ah, waan taageersanay waana hambalyeynaya.
Iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani ayaa ku bogaadiyey bulshada midowday in lagu gaari karo midnimada, nabad iyo horumar waara. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.